Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, ra-iisul wasaarayaashii hore, mas-uuliyiinta ama musharaxiinta golaha mustaqbalka, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer state, dhammaan dadka halka ku kulansan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalka caasimadeena waan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayo waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye ee tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jiray meesha aadan baan garan lahaa horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, deeguhu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteena waxay ku socotaa dadka deegaankan waayadan dambe sida gaarkaa u sheegtay. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore la yeeli jiray saas ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka oo halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ee horey usoo gaaraan ilaa bannaanka aan istaaginin. Waxa hadda ka socda Aadan Madoobe ku wada baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqa aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weeyaan waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odanimo keliya ma rabto, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa liliga tegin, halkaan lila jooga haddii lahayd. Runtana waa laysugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriya waxaan isiri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa laga yidhahdaa Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Sabato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigto la ilaaliyo u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oo loo midaysnayn gacmahan bay dadka ka gaalinaysaa iyo waktiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii ilaaha idmo. Waxaa loo yimidna waktiga loo geynaya waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaah idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hogaamintiisa waa dhaliilsanna, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Marka hadalladayda dib baan u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxuu ahaa xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran.
Soo kala saaraysaa weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaan isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaa male. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya, xukuumadihi soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaas dhibaatada xaggee laga qaban lahaye? Meel bay furiyi male la qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar kale waa codsanayaa inuu soo koobo. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanad Ifraax Nooleeye. Naanaysaha sida loo soo qoray baan u sheegi doonaa.
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan kusoo dhoweynaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Marka koowaad kusoo dhowaada Muqdisho. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa cashadan martiqaadkan ee caawa u sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Dhammaan waxaan salaamayaa midowda musharaxiinta oo dhammaystiran. Waxaan salaamayaa marti sharafta xildhibaanada kasoo qayb galay. Marka xigta, marxaladda dalku uu ku jiro maanta dhowr marxaladood bay u kala qaybsan yihiin. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaa haysta abaaro ku soo noqnoqda sanad kasta, oona aaminsanahay in xal loo heli kari lahaa, laakiin ay sabab u tahay khilaafaadkeena arrimaha gudaha ee dalkeena ka jira. Anigu maihi dadka aaminsan inay gacmo shisheeye lagu dhex jiraan ee isfahawaaga iyo maalin kasta qofka madaxda dalka looga dhiga oo kursiga la carara iyo midnimada iyo wadahadalka keligiis la cararo oo gees la istaaga, markay muddadu dhammaatana dhibaato iyo culays shacabka Soomaaliyeed ay ku noqoto. Mar labaadka, argagixisada oo Puntland hadda maalmihii u dambeeyey, sanadadii u dambeeyey ee la dagaalamaysay Daacish, meelo aad u adag oo u dhib badan oo buura ah oon baabuur geli karin oo dagaal aad u culays badnaa ay wajaheen, iyo sidoo kale Jubbaland oo shalay u dambeysay dagaallo ay ka dhaceen argagixisada Shabaab, iyaguna ay kula dagaalameen. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo in badan uu ka socday dagaal lagula dagaalamaya Shabaab. Dhammaan wiilasha Soomaaliyeed ee ku shahiiday ee ku geeriyo xaaladaas, waxaan rabnaa in idanka Ilaahay aanay dib inoogu soo noqon khilaafaadka noocaas. Sidoo kale federaalkii oo burbur weyn ku sugan oo isaguna khilaafaadkaa sababsanaya haddii aan wada hadalkan maanta heshiis waara laga gaadhin. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa aad in loo kala qoobqoobay, oo hadda dadka Soomaaliyeed dad walaala ah, isjecel bay ahaayeen, siyaasiyiintu unbay ishayn jirteen. Hadda shacabkana in la daraysiiye kala qoobqoob iyo in la isku diro. Mudaxileedka institutionada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday tahay madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaanba, muddo aada u kooban baa ka dhiman oo 3 bilood ah. Dalkuna jidkuu qaadayo lama yaqaano. Dadka Soomaaliyeed way daalan yihiin. Sidoo kale ummadaha beesha caalamka ee ina soo doorgalayaana sidoo kale way ka daaleen isjiidjiidka ay isku kan jiidjiidayaan. Marka waxaan rabaa madasha mustaqbalka oo isku dhammaystiran ay ku jiraan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland inaan talo u soo jeedino, haddii Ilaahay ka dhigo, anoo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka xorta. Rajada ummadda Waxay ku xiran tahay sidaad uga soo baxdaan waajibaadkiina ah badbaadada qaranka. Maanta lama joogo xilligii kursiga laysku riixriixi lahaa, waxaase la joogaa xilligii waddanka la badbaadin lahaa. Isku duubni, isku aragti iyo isku mowqif ayaa laydinka fadhiya haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan nahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka xorta ah, waxaan dowladda garab taagannahay talo, duco iyo wax kastood annaga nooga baahataan. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Aad bay umahadsan tahay xildhibaanadu. Waxaad ila soo dhaweysaan markaana Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan madaxda meesha fadhida, madaxweynayaasha, rajaasho hore, musharaxiinta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maa caawa meeshan waxaa isugu nimid casho intaa isugu timiday oo xildhibaano, dhallinyaro, dumar iyo ragba waa mahadsan yihiin, waana salaama ayagana. Waxaan rabaa wax yar, wax badan inuuna ku dara ma rabo. Maanta dhan waa la hadlaa, wixii la sheegi rabo waa la sheegay. Waxaan u malaynaa odayaashaas martida ah oo ka yimid gobolladii ay joogeen una yimid nabadda, waa soo dhoweynaynaa, laakiin wax yaraa rabaa inaan meesha uga daro. Nabadda ay kasoo doonaan meeshaa cidna iima muuqato inay ka imaan. Weliba kasii hordhaca shirka aniga hadda sii sheegay, anaa waxba ka imaan doonin. Ninka meesha jooga yidhi habartaa lagaana meel biina ku dhalimee Xasan meel nabad loogu taliyaa ka u malaymaayo inuu saldhig u naqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya hadda maanta waa asiga. Aadda cidda qaadaysa haddii wanaag ay tahay oo sharaf iyo nabad iyo wanaag lagu kala tagana, ninkay u tahay magaca waa asiga. Laakiin rabitaankiisa Soomaalida iyo waxa la sheegaa iyo intaba rabitaankiisa uga weyn. Waa ku mahadsantihiin maadaama aad soo safarteen oo u soo safarteen nabad iyo heshiisiin in ay Soomaaliyu gaarto. Annagana waanu ku garab taagannahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxa. Musharaxiinta kale oo fadhido reer Muqdisho ah, waxaan isleeyahay haddii Xasan nabad ka imaanayso, madaxweynayaashaasu meeshay ka yimaanay tegayaan, howshaday qabsan doonaan kulli. Adinkana waxaa laydinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysiin ama Xasan waxla yeeli doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay xildhibaanku. Hadduu teeran ku dhammaado, waxa la yeeli doono Madaxweyne Xasan hore uu u sheegay, wixii la yeeli lahaa unbaa la yeeli haddii aan la yidhaahdo. Markan waxaad ila soo dhaweysaan wasiir hore, Xildhibaan Maxamed Bare. Xubin sanana ahaa oo isagoo xog badan haya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn madaxda halkan joogto oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madashaba oo ugu horeeyaan madaxweyneyaasha, mas-uuliyiinta kale, ra-iisul wasaarayaasha iyo dhammaan marti sharafta halkan joogto, xildhibaanada labada gole, xildhibaanada isteedyada labada isteed, Jubbaland iyo Puntland, iyo wasiiradoodaba, marti sharafta kale, siyaasiyiinta, bahda saxaafadda guud ahaan, waxaan idinku salaamaa qof waliba halkan joogo mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo.
Intaas kadib, marka hore waxaan leenahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadii dalka Soomaaliya, Muqdisho. Intaas kadib, runtii aniguna war badan magalaha caawa, waxaan jeclahay inaan kelmadihii iska soo koobo. Marka hore waxaan guul usii rajaynaynaa shirka loo madalsan yahay, runtii gogoshan weyn ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay rajada fiican iyo fifaalada fiican ay ka qabto. Ayaduna waxaan u rajaynayaa in ay ku soo idlaato si mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed siday uga filanayaan ee wanaagga badan ku jiro. Anigu sidoo kale waxaan qabaana attentionka xildhibaanada saaxiibada ee hore u direen oo ahaa in maxay toole nabadda sida laga filanayana aysan u jirin, laakiin mar walba aayad Qur'aana waxay ahayd: "Laa taqnaduu min raxmatillaah", raxmada Ilaahay lagama quusto. Marka waxaan rajaynaynaa in sida aan maxay toole aayaddaasi ay nafarayso inaanan rajada iyo raxmada aanan ka quusan. Waxaan rabaa oo kale kelmadeyda inaan kusii adkeeyo, maadaama annagu aan maxay toole aan nahay xildhibaanada baarlamaanka xorta ama aynu nahay xildhibaanada golaha shacabka, waqtigooda inuu sii gabaabsiga yahay. Sida la sheegaba, waqtigan annaga waxaa ka harsan wax ka yar 2 bilood iyo maalmo. Guud ahaanna dowladda aan xubinta ka nahay waqtigeeda guudna waxaa ka harsan wax 3 bilood ka yar. Marka waxaan rabnaa odayaasha golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rajaynaynaa si dalkani maanta isgoysku taagaa uga gudbo, isgoys nabdeeda u gudbo. Waxaan rabnaa in laisku dhimriyo, dalkana loo dhimriyo. Si gaara waxaan hadalka ugu direynaa ama si gaara ugu jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalkani asaga loo dhaariyo, mas-uuliyaddeedana saaran tahay. Waxaan rabnaa gogoshan, maadaama odayaashani ay mataqaana juhdi badan kusoo bixiyeen, adiguna odanimadaada iyo intaad sheegi jirtay oo ahaa nin odaya 70 jir aan ahay, dictooraan ah, intaba ha laga arko, hana laga arko gogosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.